بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay subaxda ama adkaartii subaxdiiyo galabta. Kolley subax maa yuqaalu cinda sabax baa tarjamadu ahayde, adkaarta jidaysan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inooga sugnaatay ee subaxdiiyo galabtii la odhanayo, taas baynu xadiidkaba soo aragnay. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: warawaa Abaanu bnu Cuhmaana qaala samictu Cuhmaana bna Cafaanin radia allahu canhu yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abaan ibnu Cuthmaan waxaa imaamkii ama dee khaliifadii ayaa ama amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhalay. Isagu waa nin taabiciya oo dadkii dee hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Kolley kitaabka Bukhaari ee saxiixa riwaayo kuma leh, inta kale kutubtee shanta ah usuusha uu ku leeyahay. Bukhaarina Aladab almufrad buu riwaayo ku leeyahay. Waa ina Cuthmaan ibnu Cafaan, isaga aabihii buu ka maqlay Cuthmaan oo yidhi, yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: maa min cabdin, ma jira addoon, ama raga noqda ama dumare, yaquulu odhanaya fii sabaaxi kulli yowmin, subax kasta, waa maalin kasta subaxdeed, iyo wa masaa'i kulli leylatin, habeen kastaba galabti. Subaxda markaa salaada subax ama waagu baryo, adigu salaada subax wixii ka dambeeyay tahay, galabtiina maqribka iyo bal waqtigan casar wixii ka dambeeyaaba galab bay noqonayaane. Ruuxa yidhaaha isagoo amama jira addoon odhanaya subax kasta ama galab kasta: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, halaata maraatin. Macnaha shaksi kasta oo yidhaaha subax ama galab yidhaaha bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, oo macnuhu yahay bismi illaahi, Ilaahay ismigiisa ayaan magan gelayaa weeye, alladii ilaahaasoo laa yaduru aanu waxyeelahayn maca ismihi magaciisa maci shay-un, oo kole haddii magaciisa ama isaga la magan galo, ciddii uu isagu ilaaliyo ee uu xafido aan shayna waxyeelayn fil ardi, shaygaasoo dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i, samada wax ku sugan aanay waxyeelahayn. Wahuwa Ilaahayna asamiicu ka maqlo weeye wax kastaba, alcaliimu og wax kastaba. Macnaa intaa yidhaaha bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, saddex goor yidhaahaa, falam yadurahu shay, waxba ma dhibaan. Macnaa ruuxa dee isagoo waqt subax ama galab ila yimaada dikrigan imaka aan hayno oo intaas saddex goor yidhaah, kolley maaha ruux le bal waxaa leeyahay waxba waa lagu badbaadaaye tijaabi, kaasi isagu maaha, waa ruuxii yaqiinsanaa, ictiqaadsanaa, waa kalaamkii rasuulka Ilaahi asaadiq almasduuq ee waxyiguuba imanayay, rumaysan, ictiqaadsan, yaqiinsan, markaasoo taa ku yidhaaha isagoo yaqiinsan, falam yadurahu shay, waxba ma dhibaan shayna. Dee imika laftigani wax kastoo mawjuudu ku dhaca, Ilaah baa subxaana wa tacaala taa ku ilaalinaya, ku xafidaya, ina waxba aafo kasta iyo dhib kastaba uu ka badbaadaya. Ruuxa intaa yidhaaha ee ku yidhaaha dee ictiqaadka iyo yaqiintaas iyo tijaabo iyo ama iyo taas aan ujeedadiisu ahayn iyo shaki iyo waxaas. Waa dikri weyn, adkaartii subaxdii iyo galabtii kaba mid ah, oo dee bal waxa weeyaan muhiimada ama dee faa'iidadaa weyn leh. Wa kaana Abaanu, Abaan wuxuu ahaa qad asaabahu mid uu asiibay darafu faalijin, faalij baa adigu gaadhay oo asiibay, oo waa jaanib faalij wax kaba mida ama daraftii iyo jaanibkiibaa asiibayoo dee aathaartii faalijkaa ku taalay. Fajacala rajulu, ninkii xadiidka isaga kasii maqlayay ayaa wuxuu bilaabay gudagalay yanduru ilayhi, inuu xaggiisa eegayo. Oo macnaa waa maxay? Xadiidka wuxuu keenayaa ruuxu hadduu dikrigaa yimaado, la yimaado subaxdii iyo galabtii, inuu wax kasta ka badbaadayo. Dee ruuxii xadiidkan maqlay, weliba aabbihii oo rasuulka Ilaahay ka maqlayna, Shanigiisu waxa weeye inuu ku camalfalo, ku dhaqmo. Markaa laba isu qaban waaye xadiidkani faa'iidadan weynee kuba sugan ee ay ahayd isagu inuu ku camalfalo, ku dhaqmo, markaasna uu xataa faalijkama kaba badbaado, iyo dee faalijkan labadoodii, ma xadiidkan dee arrinkiisu saa ahayd mise isagiiba ah camalfal iyo waxaas iyo ihtimaamba aan umuurahan u lahayn? Labadan buu isu qaban waayey, iyadoo isagu faalij ku sugan yahay oo faalij asiibay, iyo xadiidkan uu warinaye keenaya ruuxa subaxdii ama galabtii yidhaaha inuu wax kasta ka badbaadiyo, aafaadkii Ilaahay ka ilaalinayo. Markaasoo waa la yaabku isaga arrintan labadan isu qaban weyday ayuu xaggiisii dayay. Faqaala lahu Abaan, Abaan baa wuxuu ku yidhi, Abaan baa tii dareemay, maa tanduru, maxaad soo eegaysaa, iga soo eegaysaa? Ama ina alxadiida, amaad waa tii istiftaaxayd, xadiidkani kamaa xadatuka, waa saan kuugu waramay, xaq weeye, saas baan aabbahay uga maqlay, isna uu rasuulka Ilaahay uga maqlay, oo waa xadiid jira. Ama anigay noqotay, walaakinii laakiin lam aqulhu, maan odhan yowmaidin maalintaas, oo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi maalintaa intan cadhooday unbaan iloobayba dikrigan iman arrintani igu dhacday. Maxaanan taa u odhan? Liyumdiya Allahu, si Ilaahay u fuliyo, calaya korkayga, qadarahu, qadarkiisa igu fuliyo. Kolle xarakadana sidaan aqriyaa xarakaysanaysaan, liyumdiya allaahu calaya qadarahu wey, siuu Ilaahay iigu fuliyo qadarkiisa. Macnaa waa maxay? Dee faaliskani waa u qornaa, dikrigana waa xaq, waana waxaa badbaadada keenaya. Haddaba si dee qadarkii u fulo, maalintii waa kan ka tegey, maalintan ay faaliskani helay muu odhan dikrigii si qadarkiiba uba dhaco. Haddaba balma, laakiin xadiidka xaq weeye, anaan maalintaa odhan si dee qadarkuna uu dhaco iyo wixii Ilaahay ii qoray. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iy wabnu Maajah, waqaala asxaabu sunan, dhammaan way wada wariyeen. Waqaala Tirmidiyu xasanun saxiix. Bal xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye laasimitaanka la laasimo, ruuxu uu daa'imo, raatib uu ka dhigto dikrigan subax kasta iyo galab kasta, dee faa'iidada weynuu leeyahay oo ah sidaa rasuulkii Ilaahay inoo sheegay, ruuxa inaanay waxba waxyeelahayn, Ilaahay ka badbaadinayo wixii. Markaa waa ruuxa aan bal iska hubsay iyo tajribe iyo kuday aanu odhanayna, ictiqaad iyo yaqiin ku yidhaaha, daa'imanay had iyo goor la yimaada, marka uu dikrigaa yidhaaho Rabbi baa subxaana wa tacaala ka badbaadinaya aafaadkii. Waana dee dikri weyn oo ay tahay inaan ilaalino adkaarteenna subaxdii iyo galabtii aan laba imanaynana, dee uu markaas isagu inooga mid noqdo, waayo faa'iidadaa weyn buu leeyahay. Arrinka kalena, kol haddii dee magacii Ilaahay uu ruuxani xusuu magan gale, waa kaa Ilaahay wax kastaba ka badbaadiyo. Dee cidda ama naafic iyo daarigu Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, cid kale maaha. Bal markaa haddii uu ruuxuna isagii magan galo, uu baryadii la yimaado iyo adkaartan dee khaasiyada gaarkaale la yimaadana, Ilaahay unbaaba dee ka badbaadinaya wax kastaba. Bal taasi waxay keenaysaa tarqiib laynagu boorinayo dikrigan inaan u baraarugno iyo ahamiyadiisa. Warawaa Abu Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man qaala, ruuxa yidhaaha, xiina yusbixu, markuu waa beriisanayo, iyo waxiina yumsi, markuu galabaysanayo gelinkiisaa dambe, subxaana Allaahi wa bixamdihi mi'ata maratin, subxaana Allaahi wa bixamdihi yidhaha 100 goor, lam yaati, ma yimaado, axadun axad yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wixii uu la yimi lama yimaado ee ajri iyo hawaabka uu helayaa, ilaa axadun, shaksi uun mooye, qaala yidhi midla maa qaala, intii uu yidhi in leeg, oo dee kaa way sinaanayaan, aw zaada calayhi, ama ka badiyey, oo dee kaasi wixii ziyaadee uu laba yimi ajrigeedii oo uu la dheeriyey isaga ayuu imanaya. Ee bal waxa weeyaan ruuxaas mooye cid kale oo dee waxa uu la yimi wax lamida la imanaysaa maba jirto. Infarada bihi Muslim. Bal kolley axaadiis kala duwan oo xaggan tasbiixda iyo fadligeeda way inoo soo socdaanoo casharka maanta inooguma jiraan haddii alla yidhaaho. Xadiidka ta inooguma suganna waa subxaana Allahi wa bixamdi, waa kelimo fudud, wuxuu dee laxadaad iyo thawaani buu kula imanaya, aad iyo aad bay u sahlantahay odhaahdii laba odhanayay.
100 gooro uu yidhaahaana waqti kama qaadanayso, waqti yar oo kooban buu ku odhan karaa. Haddaba ruuxa subxaana Allaahi wabixamdihi isagu yidhaaha 100 goor yidhaaha, fadliga aada iyo aada weyn buu leeyaho, ruuxna wax ka fadli badan waxa uu la yimi lama imanayo, ruux dee intaa yidhi ama ka badiyey uun mooye. Markaata xadiidka inoogu sugan, bal dikrigan oo waqtiga uu qaadanayaa aada iyo aad ay u yar tahay, haddana mansilada weynuu leeyahay iyo fadliga weynee uu leeyahay way inoogu sugan tahay, oo taasi ay tahay dee waxa uu rasuulka Ilaahay inoogu sheegayaa umuurahan si aan ehelkeeda uga mid noqonno. Waa dikrigu waa acmaasha kuwa ugu ajir badan isagoo ka midu, kuwa ugu sahlane ugu fududna kaba mid yahay. Bal markaas si aan ugaba mid noqonno. Cibaaradana aw zaada calayhina waxay inoo faa'iideynaysaaba dikrigani xad inaanu lahayn, la yidhaaha lama dhaafinayo, oo la mid maaha imaka rakacaadkan salaada. Salaad casre baan tukanay, afar ragcadood baa laynoo xadeeyey. Ruux hadduu yidhaha waan ka kordhinayaa, ragcad shanaad baan ku daraya ama mid lixaad, wax baadilay noqonaysaa, xad bay tahay. Dahaaradoo kale saddex goor baa ugu badan waxaan gacmaheenna iyo maydhna wejigeenna iyo hadduu ruux yidhaaho waaban isa sii nadiifinaya, afar baan ka dhigaya, mee waa mutacadi, waana xumaan buu laba yimi. Oo markaa xad shareecadu ay u dejisay oon la dhaafin baa jirta. Hadhow haddii la dhaafiyana wixii si kaley noqonayaanba, wixii la jideeye ma noqonayaan. Amaa kan oo kale, kol haddii rasuulka ilah yidhi aw zaada calayhi, arrinku maaha xad 100-ka goor aan la dhaafin karin. Haddii laga badiyo intii siyaadadayd ajrigeed waa la yeelanayaa, laakiin bal taa noqdo kale inoo dambayso, maruu xadiid kale inoo keeno ayaan yar eegi doonaa ixtimaalo kale oo kuba sugan. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna waxa weeyaan subaxdii iyo galabtii waa tan adkaar kala duwan baa inoo timi oo subaxdii la odhanayo, galabtii la odhanayo. Takhsiiska dikrigan iyo Ilaahay xusitaankiisa lagu khaas yeelay subaxdiiyo galabtiina macnuu waa maxay? Waa ruuxaasa maalintiisa bilowgiisa, waa waqtigu soo toosayey, bilowguna inuu daaco uu ku bilaabmo iyo dikri Ilaah iyo xuskii, dhammaadkuna ine galabtiina waqtigii howlihiiba la dhammaysanayo, maalintuna ay dhammaanaysee, dhammaadkii maalintuna ay u noqoto daaco iyo dikri Ilaahay. Taas oo dee intaa wixii u dhexeeyeyna waaba kaasoo dee iyagiibaaba asbaabtii laguma dhaafayay haddii khadaa kaba dhacayo macaasi noqonaye. Bal taasna waa takhsiiskan iyo umuurahan laynoo jideeye subax iyo galab, waa si aynu maalinteennana ugu furfuranno daaco Ilaahay iyo dikrigii iyo xuskii, uguna dhammayno daaco Ilaahay iyo dikrigii iyo xuskii. Saasay adkaartan subaxdii iyo galabtii takhsiiskooda uu yahay. Maa yuqaalu cinda samaaci alaadaani, aadaanka marka la maqlo wixii la odhanayay. Kolley aadaanku dee waa kelimaadkan waaweyn ee salaadahan shanta ah marka waqtigoodu galo mu'adinku ku dhawaaqay, dadkiina salaadii loogu yeedhayo, taasba weeye ay aadaanku yo waa ta aan garanayno. Sunnayaal kala duwanna waa leeyahay oy tahay in la ilaaliyo. Markaa waa qaybunbaa inoo imanayso, kitaabku waa kooban yahay, umuurihii aadaanku halkan inooguma dhamma, bal waxbaan ishaari doonaa. Ee bal markaa aadaanka la maqlo wixii la odhanayay qeyb kaba mida ayaa iyadana axaadiiseeda ama xadiid ku tacalluqsani uu kan yahay. Rawaa Sacd bnu Abi Waqaasin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Sacd bn Abi Waqaas baa saxaabiga axad alcashara almubashariina biljanna wa awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illah. Saxaabigaas baa wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqlay, inoogana soo naqliyey inuu rasuulka Ilaahay yidhi: man qaala xiina yasmacu lmu'adina, ruuxa yidhaaha markuu maqlo, ruuxa mu'adinka uu maqlo dhawaaqiisa, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, intaa yidhaaha mu'adinka marka uu maqlo. Kolley waqtigaa uu maqlaana maaha allahu akbar allahu akbarta ugu horeeya inuu taa odhanayo, waa marka mu'adinku shahaadateynka la yimaado ee uu yidhaaho ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ayuu isaguna odhanayaa tan iyo ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Isagoo sa xadiidkan waa lafdi weliba halkanuun riwaayo Muslim oo halkan kuba riwaayaadka xadiidkan ahayd oo halkan uu ku soo arooriye Muslim.
Waxaa la socday wa ana ashhadu, oo muadinkii markuu maqlay ashhadu an laa ilaaha ila allah isagoo yidhi, ayaa isna muxuu odhanayaa? Wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh, taasuu odhanaya. Iyo radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diina, oo macno uu yahay dee radiitu waxaan raalli ku noqday bilaahi rabban, rabbinimo, macnaha khaaliqii ay abuuray, ilahaa igu tasarufayey, isagoo cibaadadayda muteen, isaga caabudayey, kaas inuu isagu yahay, cid kale oo ide aniga waxa weeyaan hadday tahay abuuritaan iyo milki iyo tasaruf iyo hadday cibaado tahay aan caabudayo cibaadadeeda mutay, cid kale ma jirto, waa isaga ayaan raalli kuba noqday. Wa bilislaami diinan, islaamnimo Ilaahay inooga raali noqdayba, ina diina cinda Allahi alislaamna uu yidhi, isagaan ku raali noqday diinan xag diin ahaan, oo waxaan ku dhaqmayo raacayo oo dee waxa weyaan aan diin kaba dhiganayana islaamnimaan raalli ugu noqday. Wa bimuxamadin, waa Muxamed baan raalli ku noqday, isaguna rasuulan weeye, rasuul ahaan, oo inuu yahay rasuulkii Ilaahay khalqiga oo dhan u soo diray, caalamka oo dhan uba soo diray, ay waajibba ahayd raacitaankiisa la raaco, wixii uu la yimi laga rumaysto, wixii uu amray la fuliyo, wuxuu ka nahiyey dadka laga dheeraado, inuu rasuulkaa yahayna waxaa Nebi Muxamed baan raalli ugu noqday. Intaa ruuxa yidhaahaa qafara allahu dembahu, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa. Waa xadiidka saxiixa, waa fadli aada iyo aada u weyn oo intaas ruuxa yidhaahaa. Ee dee waxa weeyaan arrinkana kelimaadkan intay tilmaamayaan waa usuushii diinta islaamnimo, waa caqiidadiiba intay tahay. Bal ruuxa markuu qabriga galo maxaa la weydiinayaa? Rabbigii baa la weydiinao, diintiisaa la weydiinao, Nebi Muxamed baa la weydiinaya. Waa umuurtii ruuxa qabrigiisaba lagu weydiinayo, waa usuushii diinta. Ruuxa markaa taa ictiqaadsan, yaqiinsan ee xaadirsadee saa yidhaahaa, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ayuu dhaafaya. Bal markaa xadiidka iyada ta inoogu sugan horta waa inay dee mustaxab tahay, mashruuctoo laynoo jideeyey, laynooguna yeedhayo ruuxii muslimka ahaa inuu markuu aadaanka maqlo. Waana meesheedu waxaan idhi waa markaa ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waayo lafdigaa kaleen soo naqliyee Muslim ayaa wa ana ashhadu inuu odhanaya. Markuu muadinku ashhadu yidhaah buu odhanaya wa ana ashhadu, aniguna waan qirayaa taasoo kale. Bal markaa taa in laba yidhaaho isticbaabkeedu waa inooguba sugantahay. Bal xadiid kaloo Ibnu Khuseymiya kuba sugan baa waxaa ruuxa markuu maqlo muadinkoo qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu, qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabdu warasuulu raditu. Saasaa lafdiga Ibnu Khuseymiya Abu Cawaana lafdigooduba ahaaba oo macnaha waxa weeye waqtiga la odhanaya waa waqtigaa shahaadateynka ee dee fadliga badan ee uu mudanayo dembigiisa in la dhaafayo. Marka waa dee ajri weyn iyo fadli weyn. Waana saan nidhi kelimaadkan saddexidna waa usuushii diinta, waana waxa ruuxa marka uu dhinto qabrigiisa la weydiinayo oo laba weydiinayo saddexdani tahay. Marka ruuxu taa hadduu qirto oo ictiqaadkaasna laba yimaado, dembigiisii baa la dhaafaya. Kolleyna horeynu kitaabka bilowgiisii ugu soo arnay acmaasha caynkana dunuubta lagu dhaafaa dunuubta saqaa'irta weeye, ama kabaa'irtu towbay u baahan tahay, dembiga weyne towba uba baahan yahay. Bal waxaan nidhi aadaanku dee kolley intanuun maaha waxyaalihii laynaga doonayey laynoo jideeyey. Waxaa la imaka qaybun baan aragnay muadinkii in lala socdo, macnaa la joojiya. Xataa haddaad qur'aan aqriyaysa waad joojinaysaa, haddii cilmi markaa la aqriyaya waa la joojinaya, waayo cibaado waqti la weeyaan oo waqtigeednoo dhammaanaya markaas hore ay u tegayso, iyadaa waqtigii leh, markaa iyadaa wixii kaloo dhan kaba mudnaanayse in muadinkii lala socdo waxa uu leeyahoo kale la yidhaah. Hadduu allahu akbar allahu akbar yidhaah, markaa uu dhammeeyo iyadna la yidhaaho allahuma xaya cala asala xaya cala alfalax baa laa xawla walaa quwata la odhanaya. Bal taas weeye. Waxaa kaloo iyaduna dee sunantii ka mida markaa la dhammeeyo inuu allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan laba yidhaaho. Bal maalan waxaa kaloo ka mida salli rasuulka Ilaahay looguma saliyo, weliba waqtigaasna hadduu ducaysto inta aadaan iyo iqaamo udhaxaysana waa waqti ducadu ay tahay la aqbalayo oo mawaadintii ducada laguma aqbalayo weeyo. Bal sunnayaasha kalena taas weeye axaadiis ay nooguma sugan iyo waxyaalaha kale laynoo jideeye, laakiin dikrigani waa dikriga aada u weynee dembi dhaaf keenaya. Waqtiga la odhanayana waa taan sheegnay, xadiidka Muslim baa wariyey.
Maa yuqaalu bacda tasliimi min asalaa, wixii la odhanayay marka uu ruuxu salaada dhammeeyo ee uu ka baxo ee adkaar ahaa fadliga badan lahaa, waqti koobanna ay taho waqtigaa salaada marka lagaba baxo ah, bar taas buu baabkeedii yahay. Rawaa Thawbaanu qaala, Thawbaan waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, rasuulka Ilaahayna uba khidmaynayey, mowlaa Rasuulillaah. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idansarafa markuu ka baxa min salaatihi salaadiisa. Insiraafku waa salaamo naqsigii weye, alinsiraaf assalaam, assalaamu calaykum uu yidhaaho, istakfara halaatan, saddex goor buu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah odhanayay. Waa salaad baaba la dhammeeyey, acmaasha tii uguba mudnayd ba ahayd acmaashaa dee badanigaa dee waa iimaanka dabadi. Haddana rasuulka Ilaahay istikfaar buu la imanayay, taas kolley waa ayuu oo saddex goora. Wa qaala waxaanu odhanayay: allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Intaasna uu raacinayay. Asalaamta hore waa magacii magacyadan Ilaahay buu kaga mid yahay min asmaa illaahi alxusnaa. Salaamta labaadna waa badbaadadii oo macnuhu yahay allaahuma Ilaahay ow anta adigu asalaamu salaam baa tahy, waa asmaadiisuu kaba mid yahay, waa kaa dee ka nasahan ee isagu waxa weeyaan wax nuqsaan dhammaanteed ka hufan ee ka nasahanba. Wa minka salaamu, badbaadadana xaggaagay ahaatay oo badbaadada laga badbaado mahaalig iyo dhibaatooyin waxay xaggay ka imanaysaa? Waa cidda adigu badbaadiso oo waxay salaamadu u xasilaysaa man sallamahu llah weeye, waa ruuxii Ilaahay badbaadiyo ayaa nabadgelyadii iyo aafaad iyo mahaaligna kaka badbaadaya uu yahay. Isagaa xaggiisa ay asalaama iyo nabadgelya ay xaggiisumay kaba timaadaa, ciddii uu nabadgeliyey ayaa nabadgelaysa. Tabaarakta ay tacaadamta, Ilaahu waad weynaatay, khayrkaagiibaa batay, yaa daljalaali waalikraami, cadamada iyo weynida iyo ikraamka iyo cadaayooyinka iyo waxbixinta iyo bal minanta iyo gallada kii u saaxiibka ahaayo oo dee daljalaalina waa Ilaahay cadamada iyo weyni, in alikraamna waa wixii dee karaamayn iyo marka la eego waxbixin iyo cadaa iyo gallad iyo minantiisii badnayd ee aan laba koobi karaynan dhammaadkaba lahayn. Kolleyna ismigan duljalaali walikraamna waa ismi asmaada Ilaahay ee waaweyn kaba mida, bal rasuulka Ilaahayna amray ducooyinkeenna had iyo goor inaan badsano alido biyaa daljalaali walikraam, macnaa waxaa laasimtaan badsataan yaa daljalaali walikraam, waa ducooyinkiina iyo waqtiyadiinaasba rasuulka Ilaahayna yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa xadiidka maxaa iyada inooguba sugan? Dikrigan horta istikfaartaa saddexda goora, astakfirullah, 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 inay dee sunno tahay salaada marka laga baxo, iyo intan kaba dambayso allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabarakta ya daljalaali wakraam. Xagga marka la eego salaad iyadoo la dhameeyey istikfaarta laba imanaya salaadii laguba khatimayna, dee kolley salaadii ruuxna salaadiisu ma taab noqonayso dad innaga oo kale horta nuqsaan baa jirta, khalal baa ku imanaya, khaflaa jirta, khushuuc la-aan baa jirta, waxyaalo kale. Markaa nuqsaantaa iyo khalalkaa kuba yimi salaadii ayay istikfaartani kabid u tahay, taas bay kabaysaabo. Bal waxa weeyaan cibaadaadkii waaweynaa, xajka oo kale marka la dhameeyaa layna faray istikfaarta in lalaba yimaado oo kale. Bal cumriga oo kale rasuulka Ilaahay waa taa markii cumrigiisu gebagaba noqday dee ay noqotay inuu kuba khatimo la amray markaasoo fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu, way istikfaar iyo laba kaalay oo cumrigiisa aakhirkiisii badsan jiray subxaanaka allahuma wabixamdika astakfirullah, markaa astakfir waatuubu ilayhi, oo dee rukuucdiisi iyo sujuuddiisiiyo uu laba iman jiray. Bal markaa waa acmaashii waaweyneyd baabay kolley khitaam iyo dhammayn iyo kabid ay u tahay istikfaarta laba yimaadaaye. Bal waa wixii khalala, wixii nuqsaaniyo salaad imanayay bay kabitaan ay u tahay. Taas bay tahay dikrigaas inuu ruuxu markuu assalaamu calaykum idhaaho lalaba yimaado. Dee kuwii kale la odhanayeyna way noo soo socdaan. Qaala alwaliidu qultu lilawsaaciy kayfa alistikfaaru? Qaala taquul astakfirullah. Intani waa intaan sharaxnaye inay wuxuu saxaabigu uu ka cabiray markuu rasuulkii Ilaahay ka baxo salaada istakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray. Siintiiyo taadna dalab bay keentaa.
Laakiin siiqadii seebuu odhan jiray baa meeshii taallayna. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray. Ma rabbi ikfir lii watub calaya odhan jiray, ma cibaaro kaluu odhan jiray, ma astakfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum buu odhan jiray. Markaa dee siiqadii baa meeshii aan ku sugnayne, Ilaahay buu weydiisan jiray inuu dembigiisa dhaafaa, lafdigii saxaabigu ka cabireen. Marka imaamkii Awsaaci oo dadkii xadiidkan wariyey ah, Cabdiraxmaan ibn Yuxmed, waa imaam xataa madhab mutabaca lahaaye, laakiin markii dambe inqiraaday oo waxa weeyaan atbaacu taabiciintii ah, a'imadii waqtigiisiina ahaa, ayaa nin talaamiiddiisii ka mid ahaa, waa Waliid ibnu Muslim oo reer Dimashq ah, isaguna culimmadii reer Shaam ahaa, oo isagana tilmiidkiisaa weydiiye oo yidhi: nay seebay istikfaartu siiqada see loo odhanaya? Ne lafdiga istikfaar, Ilah buu dambi dhaaf weydiisan jirmataan, see loo odhanayaayo istikfaarta siiqadeedu ay tahay? Marka wuxuu yidhi Awsaaci: waxaad odhanaysaa astakfirullah, taasaad odhanaysaa, oo macnaha siiqo kale maahee, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Ilaah baan dembi dhaaf ka dalbaya, taas weeye, oo saddex goor aad ku celiso. Infarada bihi Muslim. Xadiidkan Muslim baa gaar lahoo Bukhaari kala gooni noqday. Bal marka maxaan haynaa? Salaada marka laga baxo, horta marka ugu horeysa waa istikfaar iyo allahuma anta asalaamu minka asalaamu tabaaragta ya daljalaali walikraam. Warawa Lmugiiratu bnu Shucbata qaala, waa saxaabi kale asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, reer Thaqiifa, reer Daa'ifa, Mugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, idaa qada salaata, salaada markuu dhammeeyo ee salaada uu ka baxa weeye, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Tanna waa dikri kale, waana in kooban oo dee inteena badan intan waan garanaynaa, waana nidhaahnaaba. Istikfaartii iyo salaamtii dabadeed, allahuma anta salaam dabadeed, in waxaa tan baa la raacin intaan tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirta loo gelin, subxaana la loo gelin. Oo rasuulka Ilaahay markuu salaada dhammeeyo tanuu odhan jiray. Waa towxiid, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Kolley laa ilaaha ila allahu dee nafyiyo isbaat bay kaba kooban tahayo, waa cid macbuud xaq lagu caabudoon isaga ahayn inaanu jirin. Amaa waxdahu iyo laa shariika lahu taakiidun bay u tahayo, waxdahuna waa isbaatkii, ila allaahudii waa isaga un mooye cid kale ma jirto oo dee cibaado mudatay, waa keli ahaantii. Laa shariika lahuna qaybtii nafyigii ayay dee iyaduna taakiid u sii tahay, oo dee wax shariika, cid wax la wadaagsata aslan maba jirto. Lahu lmulku walahu alxamdu, mulki isagu u sugnaaday, isaga ammaan iyo mahadna isagu baaba u sugnaaday, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma Ilaahayow, laa maanica, cid hor joogsataa ma jirto, limaa acdayta, waxaad bixisay, oo ciddii adigu aada wax siisay hadday dad oo dham isugu tagaanay doonaan inay ka hor joogsadaan wax adigu aada ruuxan siisood siisay, cid hor joogsanaysaa ma jirto. Walaa mucdiya, ku bixiyaana ma jiro, lima manacto, wixii adigu aada madciday ee aanad bixin haddii dad oo dham isugu tagaan ma bixin karaan wixii, oo cid siinaysa shaksi wixii adigu aad ka manciday taasna ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, kii qaninimada iyo u saaxiibka. Wuxuu leeyahay waaba madax, maal buu leeyahay, jaah iyo wax buu leeyahay, magac buu leeyahay, kaasoo kale adiga agtaada qaninimadiisii, ri'aasadiisii, maalkiisii iyo waxa weyaan jaahiisii waxba uma tarayaane, waxaa agtaada wax ugu tara waa camal iimaan iyo camal saalixa, intaasaa wax u taraysa. Laakiin waxaan oo kale iyo waxyaalaha kale ina waxba uma tarayaan oo ma anfacayaanoo walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi minka ay cindaka aljad wey, waa qaninimadiisaas ama waxaa kaluu lahaa jaaha ama madaxtinimadaa uu lahaa, adiga agtaada waxba uma tarayaane, waxa wuxu taraa uun waa iimaan iyo camal saalixu la yimaado. Waxaasoo dhami ka kacbay noqon, waa laga tegayaa. Isaga iyo kii aan intaa midna lahayn isla mid bay noqon. Waxa waxu tarayaan waa iimaan iyo camal saalix. Isagaa intaa inoo fasiri doona. Bal markaa xadiidka iyada ta inoogu sognay, horta umuurtu dhammaanba waa biyadillaahi subxaana wa tacaala. Marka cid awood u leh waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey inuu hor joogsado, ama cid awood u leh wix Ilaahay manciyey inuu bixiya, taasi maba jirto. Umuuruhu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantun bay ku wada sugan yihiin.
Dee arrinka kale ee dee muhimkee uu baabkuna inoogu sugan ee fadliga, dee kitaab fadaa'il acmaal aan ku jirnaaye, waa dikrigan, waa mashruuciyadiisa in la yidhaaho marka salaada la dhammeeyo la yidhaaho, oo intaan xataa tasbiixdii iyo taxmiid iyo takbiirtii la odhanayo, ruuxii degdegaye, hawl ku degdegaye ama sunno u kacay, horta bal dikrigii hala yimaado, intan hala yimaado, tan hala yimaado, tasbiixdii waqti ma qaadanayaan, waqti yar bay qaadan, dabadeedna haska kaca hadduu doonayo ama sunnaba ha u kacee, laakiin ajri aada iyo aada u weyn baa kuba sugan, fadli weynna waa ku sugan yahay. Ruuxa isagu ka tagana dee ajri weyn baa dhaafayaba. Bal in rasuulka Ilaahay xadiid kale oo ahayd marka la eego ictidaalka markuu soo tooso ayaa waxaa iyadana inoo yimi oo inooba sugan inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu Ilaahay ku xamdu yidhaha: "Rabbanaa laka alxamdu min asamaawaati wa min alardi wa min maa shita min shayin bacd, ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun, laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljadi minka aljad." Aad wuxuu kaba dhigay rasuulka Ilaahay wax la yidhaaho oo addoon yidhaaho, waayo awooddiisii iyo inaan dee Ilaahay buu dee qudrada taamkaa u sugayaa, bashar iyo cid kaleo wax la wadaagsanaysaa inaanay jirinna waa kan ictiqaadinaya. Wax la yidhaaho oo addoon yidhaaho waxa ugu mudan waaba in allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadi. Ictidaal isagoo ayuu taasna lahaayo intanuu kaba dhigayo xaq maa qaala alcabd wa kulunaa laka cabdun, laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljadi minka aljad. Intan yarbee dambe bal xadiidka imuurahaasa inooguma sugan wuxuu inoo fasirayaa marka alfaadahano wa qowluhu laa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Eeg, jiimta waan fadxinaynaa markaa labadaba bifatxi jiimi buu ihi. Macnuu waa maxay? Ay laa yanfacu, waxba uma anfacayo, waxba uma tarayo, dalghinaa, kii hodantinimada u saaxiibkaa, qaninimada lahaa, maalka badan lahaa, minka adiga xagga ghinaahu, maalkiisaasi waxba uma tarayo. Inamaa yanfacu, wuxunbaa anfici, waayo wixii oo dhanba markuu qabri galo waa ka tegayaaba, wax raacayaa mama jiraane. Waxa anfacaya waa alcamalu biaacatik. Waqiila, waxaa la yidhi aljaddu oo taa markaa maxay noqon? Aljaddu alghina, waayo lafdigani kole luqada macaani dhowruu kuba yimaada. Aljaddu alghinaa, oo markaa ruuxii qaniga ahaa ee xoolaa badan lahaa, xoolaha badani miduu kugu soo dhowaan, mid agtaada uu derajo ku heli wax u taraya ma aha, ee waxa wax u taraya waa camalkaa daacadaada uu ku camalfalayo iimaankii. Maxaa kaloo laba yidhi? Aljaddu waa walbaktu alxado, macnaha jadigan imaka halkan waa nasiibkii, xadigii, ninkii dee waxa weeyaan nasiib fiican lahaaba weeye. Kolleyna waa alfaada aan isu geyn karnaba oo ruuxii qaniga ahaa ama maal lahaa, madax ahaa ama jaah lahaa, xadigaa fiican iyo nasiibkaa fiican lahaa, ina waxaase waxba uma tarayaan ee camal saalixa iyo iimaanunbaa waxu tarayo. Macnaha waxaaba la yidhi aljad walbaktu alxadu waa nasiibka iyo xadiga fiican. Wa rawaahu bacduhum, barhkoodna xadiidka waxay ku wariyeen bikasri ljiimi oo la yidhaha laa yanfacu daljiddi. Wa xamalahu, waxaanu ciddaa aljiddi kasrujiim ku dabdisay oo kuba xambaaray xadiidkii cala alxirsi fi lumuur. Laka aljiddu haddaan idhaha waa dadaalkii. Marka ruuxii dadaalka badan lahaa ee aad iyo aad u dadaalayay, waxba dadaalkaasi meel ma gaadhsiinayo adiga agtaada, ee camalkaa iyo iimaankaasunbaa waxu taraya. Oo markaa laba yidhaaho wuxuu ku xambaaray cala alxirsi fi lumuur, waa dadaalkii umuuraha laguma dadaalaye. Waankara dalika Abu Cubaydin, laakiin waayo xadiidka riwaayada ku timi aljaddu ah, riwaayada bifatxi jiim bay ku timi, kasre kuma iman. Saasoo Abu Cubayd markaa fii qariib alxadiid, oo waana Qaasim ibnu Salaam imaamkii la odhanayay. Waayo Abu Cubayd kaloo Alharawi uu raacinayana waataynu soo marro kitaabkaynu labadaba kuma soo maray. Waxa weeye taa uu inkirayo, waayo riwaayadiibaa ah fatxaljiim, jiimkoo la kordhabo ah, macnaha horeynu soo sheegne, kasre kuma iman. Warawaa Cadaa bnu Yaziid allaythiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal. Cadaa ibnu Yaziid waa nin taabiciya oo dadkii lagu kalsoonaa kaba mida hiqaadii ruwaadda, waa taabici dhexe. Kutubta lixdaaba waa Bukhaari iyo Muslim iyo afarta asxaabu sunanna riwaayo uu ku wada leeyahay. Markaas taabicigani saxaabigii Abu Hureyra kaba wariyay inuu rasuulka Ilaahay yidhi: man sabaxa Allaha fii duburi kuli salaatin 33 waxamida Allaha 33.
Wakabara allaha 33, fatilka 99, waqaala tamaama almi'ati: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khadaaya wain kaanat mila zabad ilbaxr. Ana adkaartii baan ku jirnaa weli salaadaha dabadood lala imanaya, waa salaadii faradka ahaa. Xadiidkana maxaa rasuulka Ilaahay yidhi? Man sabaxa allaha, ninka Ilaahay nasaha, macnaa subxaana Allah yidhaa weeye, fii duburi kuli salaatin, salaad kastaba dabadeedoo salaadahan faradka ah, 33, 33 goor. Waxamid allaha, miimta fadxadeeda ay taalle, laakiin miimta way kasirsan tahay. Xamid allaha, Ilaahay ku xamdiya, 33, 33 goor. Wakabara allaha, oo alxamdu lilah buu yihi 33 goor. Allahu akbar yidhaa, Ilaahay weynayo, allahu akbar yidhaa 33. Fa tilka markaa saddex meeloodoo min 33 99, waa 99. Intaas boqolkii halbaa ka dhiman. Wa qaala yidhaha tamaama almi'ati, boqolka tamaamkooda si boqolkii ugu buuxsamo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas taaliishaa ku khatima oo 100 kaga dhiga, unfirat, waa la dhaafaa, khadaayahu, dunuubtiisa, waana sakaa'irtii, wain kaanat mila zabad ilbaxri, haba badnaato oo baddu markaa ay kacsantahay welibay xoorinayso, xumbadaa badda oo kaleba haba noqoto, waxa weeyaan waa la dhaafa, Ilaah baa dhaafaya. Xadiidkana infarada bihi Muslim. Watafaqa calaa macnahu min riwaayati Abi Saalix can Abi Hurayrata. Riwaayadan Cataa ibnu Yaziid can Abi Hurayrata Muslim baa kala gooni noqday Bukhaari, laakiin xadiidka naftiisa mid la macno ah xadiidkan oo dee intani ay kuba sugan tahay, oo laakiin halkan Cadaa bedelkiisa Abu Saalix Dakwaan uu warinayo, Abu Hureyre ka warinayo, labada sheekhba ama Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenna waa jiraa, oo xadiidku asalkiisu waa saxiixayn, waa Bukhaari iyo Muslim, riwaayadan uu inoo soo naqliyeybaa Muslim ah. Bal xadiidka maxaa inoogu sugan? Adkaartan waa tasbiixdan 33-ka goora, taxmiidda iyadna intaa leeg, allahu akbar iyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo 100 lagaba dhigaa fadli ee salaadaha dabadood lalaba imanaya, fadliga aada u badan ay leedahay. Xadiidka way inooguba sugan yahay. Waqtiyadan salaadaha dabadeedna kolley waa awqaad barakaysan oo awqaad mudan, oo markaasaa dikrina waa laynoo jideeyey. Dee xadiidkii Tirmidina waxaabuu ahaa mar la weydiiyey rasuulka Ilaahay ducada waqtigee ugu aqbal dhow, habeenka gelinkiisa dambe iyo salaadaha faradkaa dabadood buu yidhi. Oo marka waa awqaado marka leega xagga ducada u mudan, adkaartana uba mudan iyo dikrigan. Marka maxay tahay oo inalaba gudboon? Dee fadligu kol hadduu intaa leegyahay, waqtiga lala yimaadaana waqti kooban ay tahay, ruuxu inaanu fadligan badan ee weyn naftiisa dhaafin. Waayo iyadoo fadligaasi jiro, waqtiga lala imanayaana daqaa'iq yar ay tahay, ayaa in badan ay iska kacaysaa iyagoo laba iman, ama salaad ha u kaco sunuu markaaba isu taago, ama haba baxo oo kale. Fadligan weyn baa dhaafaya. Bal shaksigu inuu ku dadaalo fadliga intan leeg, oo intaa horeynu kii xadiidkii hore kusoo maray Thawbaan iyo xadiidkii iyadna Muqiire intan kuba soo maray iyo intan tasbiixdan, waa waqti yar ayuunbay wada qaadanayaan inta laba imanayo. Bal taasba weeyaan inaan taas iskaba dhiman. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, in Kacb ibnu Cujre saxaabi la yidhaaho, Saxiixa Muslim xadiidkiisa ku sugan yahay, ayaa isaguna iyadoo weliba rasuulka Ilaahay mucaqibaad ka cabiray oo waxyaalaha salaada dabadood laba imanayo oo ruuxa la yimaadaana aanu ina hungoobeyn ayuu tan sheegay. Markaa riwaayaadka Kacb ibnu Cujre mid ahaan waxa kuba timi halka boqolaad in laga dhiga takbiir oo 33 subxaan Allah, 33 goor alxamdu lilah iyo 34 goor oo allahu akbar lagaba dhigo. Waa iyadna riwaayo Muslimuun ah, way noo sugantahay. Marka maxaa tahay, ruuxu markaa uu 33-kii laba yimaado, laba dariiq way u furan tahay: inuu taariisha kuba khatimo, ta axaadiis uba badan tahay, iyo inuu awqaadda qaarkeed allahu akbar uu 100 kaga dhigo, 34 allahu akbartu ay noqoto, 100 kastaa ugu buuxsamo. Kolley Imaam Nawawi baa waxaa dee kolleyna waa dariiq uu maro had iyo goor markay waxyaalo sidaas yimaadaan oo uu kuba jamciyo, laga yaabaa in dad kalena ay kuba khilaafsan yihiin oo uu yidhaaha dee labadoodii intiiba halaysu wada geeyo, 34-kii takbiirood iyo tahliishii mee kolba mid baan leenahay waa lagu camal falayaayo. 34-ka takbiirta waa haddaad la timaado tahliisha waad iska day.
Haddii kalena tahliishii baad laba iman iyadoo 33 goor takbiirta ay tahay. Waanay fiicantahe in dee waqtiyada qaarkoodba waxa weeyaan uu dee si labadiiba aynugu wada camal fallo, awqaada qaarkeed uu laba yimaado. Bal taasna waa wax xadiidka Kacb ibnu Cujre inooguba yimi. Warawaa Cabdullaahi bnu Zubayr annahu kaana yaquulu fii duburi kuli salaatin xiina yusalimu. Cabdullaahi bnu Zubayr waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay. Dadkii muslimiintii saxaabadii Maka ka tagtayna markay hijroodeen, waa ilmihii ugu horeeye Madiine ugu dhashay baabuu ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr, oo muhaajiriinta ilmihii ugu horeeye u dhashay ayuu Cabdullaahi bnu Zubayr ahaa. Waayo iyadoo uurle ayay hijrootay oo baldhow ayay hijrootay Asmaa bintu Abi Bakrin, markaasoo dee way ka dambeysay waqtiga Abubakar iyo rasuulka Ilaahi ay wada baxeen qoyska inta kale iyo bal rasuulka Ilaahi aalkiisii wixii markaa baxay iyo way ka dambeeyeenoo dabadood bay yimaadeen. Haddaba Cabdullaahi bnu Zubayr baa isagu wuxuu odhan jiray fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba dabadeeda, xiina yusallim. Duburtiina marka laga baxa weeye, maaha inta weli salaadii lagu jiro, waa marka uu salaamo naqsadu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa axaadiistii hore waan ku soo aragnay. Kan imika Abu Hureyrana dee tasbiixday raacsanayd. Kii hore Muqiirat bnu Shucbana marka uu rasuulka Ilaahay ka baxo ayuu la iman jiray, waataynu soo aragnay. Maxaa iyada xadiidkan inoo dheer? Laa xawla walaa quwata ila billah, walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicmatu walfadlu walahu athanaau alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Macnaa intuba waa tahliil un, waa towxiid Ilaahay subxaana watacaala la waxidayey. Kolley dee markaan eegnana laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir waan soo maray. Maxaa halkan dheer? Laa xawla walaa quwata ila billah, walaa nacbudu ila iyaah, lahu nicmatu walfadlu walahu hanaau alxasan, iyo laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Taasuu odhan jiray saxaabigan, laakiin yuu ka maqlay? Waa rasuulka Ilaahay. Dee macnahana inta hore waan soo aragnay. Laa xawla walaa quwata ila bilahna waa kelimadaa weyn. Ruuxu awood uu iyo xeelo iyo waxa uu ka beri noqonayo dee Rabbi unbaa subxaana watacaala wixii dee isagu iska wada leh, awood leh oo umuuraha leh. Laa xawla walaa quwata ila billah, walaa nacbudu ilaa iyah, isaga un mooye cid kale ma caabudayno. Lahu nicmatu, waxaa u sugnaatay nicmo iyo fadli iyo walahu hanaa alxasan, ammaanta fiican. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiina, xaal aan u khaalisiinayna lahu isagaa diina cibaadada, walow kariha alkaafiruun. Intaasuu odhan jiray salaad kastaba markaa uu ka baxo salaadahaas dee faradkaba ah markuu salaamo naqsado. Qaala waxaanu yihi saxaabigani wuxuu xaggiisa kala imanayay ma ahee, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yuhallilu bihina, tahliishii weeye, macnaha alfaadan tahliisha ayuu la iman jiray oo dee towxiidka iyo tahliishaasba uu ku tahliishan jiray, oo macnaha dee alfaadahan tahliisha waa tahliile ayuu laba imanayay fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba dabadeed. Xadiidkana Muslim baa la gaar noqday, macnaha Bukhaari buu kala gooni noqday wey. Maha macnuhu keligii buu wariyo, aimada cid kaloo warisay ma jirta. Imaka Bukhaariyo Muslim buu isbaaldhigaya xadiidkan. Markaa Bukhaari lama laha, Muslimun buu ku sugan yahay. Ta inoogu suganna waxa weeye in ruuxii muslimka ahaa ay u jidaysan tahay tahliishan ama kelimaadkan inuu la yimaado salaadaha dabadood oo uu la yimaado. Kolleyna waxaan leenaha horena aan u soo sheegnay, adkaarahani waxay qiimo ku yeelanayaan dee ruuxu markuu istixdaar macaanidan, waayo kelimaadkani macaani weyn bay xambaarsanyiin. Ilaahay subxaana watacaala towxiidkiisii ba ayaaba kuba sugan, tansiihiisi iyo takbiirtiibaa kuba sugan. Macaanidaa ruuxu inuu soo xaadirsado, macnaa qalbigiisu joogo isagoo macaanidan ay keenaysa Ilaahay tansiihiisa iyo takbiir weyniintiisa iyo towxiidkiisa dee xaadirsanaya, bal taa inuu yidhaaho, macnaa uu la yimaado fahm iyo istixdaar limacaaniiha, tan bay dee qiimo iyo mansilo weyn kuma yeelanaysaa, qalbigiina ay raad ku yeelanaysa, ku taasiirinaysaa. Bal waana tanna adkaartii lalaba imanayay ama tahliilihii lalaba imanayay salaadaha dabadood ayay tanna ka mid tahay, waana xadiid rasuulka Ilaahay noogaba sugan. Bal imanka intaas wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala ku daayay, halkaa ku dhammeeyey salaadaha dabadood dikriga lalaba imanaya. Bal waxaan leenahay fadligeedii kol haddaan aragnay, ruuxii xataa degdegayay hawle ay u taalay.
Wuxuu daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kama qaadanayso dikrigan inaanu iska isdhaafin weeye. Oo xataa hadduu istaagu taagni ku yidhaaho, isagoo dhaqaaqay uu yidhaaho, waa karaya, fadligiina waa yeelanayaaye. Bal dikrigan in loo baraarugo weeye dadka khaasatan degdega ee markaaba kaca, ama sunna ha kaceen ama ha baxeen, dikriga fadligaa weyn baa dhaafaya, khayrkaa weyn baa dhaafaya, dembi dhaaf badan waxay ku helayaan baa dhaafaye. Bal ha loo cinaayado, ha loo ihtimaamo oo ha lagu dadaalo. Maa yusabaxu bihi fi layaami wa fadli tasbiix wey, ama fadlu tasbiix. Wuxuuba halkana inoo yaallo axaadiisa inoo soo socotaa, waa iyadoon lagu qaydin salaada dabadood, maalintii si guudba weeye, ama gelin hore ha lala yimaado ama gelin dambe ama indhaxaal laba yimaadee, wixii lagu tasbiixsanayo. Ujeeddadu waa tasbiix iyo tahliil iyadoo aan salaadaha dabadood ahayn ee maalintii oo dhan inoo jidaysan, ama ha ku bilaabo maalintii, ama dhexda ha yidhaaho, ama gelinka dambe ha yidhaaho, ha israaciyo, ha kala googooyo, waayo axaadiista iyadoo mudlaqa ayay timiye. Bal wixii lagu tasbiixsanayey ee lagu iyo tahliil ama tahliil iyo tawxiid ahaan loolaba imanayay ayuu iyadana halkan waa tarjamo yaroo koobane, laakiin axaadiisu waa axaadiis noo wada socota, waana axaadiistii dee marka la eego dikrigii iyo adciyadii. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir fii kuli yowmin mi'ata maratin. Eeg intaa waan soo laqbayna yidhaaha 100 goor maalin kastaba, laakiin weeye maaha marmar waxa la yidhaha. Ninka intaa tahliishaas yidhaaha 100 goor maalin kasta, kaanat lahu waxa u sugnaanayo weeye isagay u ahaan cadla cashri riqaabin, 10 qoorood ama 10 addoonoo la xoreeyey ajrigeed ayuu yeelanaya, waa ajri weyn. Wa kutibat lahu, waxaana loo qorayaa mi'atu xasanatin, 100 xasanana waa loo qorayaa, weliba taa dheer. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa mi'atu sayi'atin, 100 dembina waa laga tirtirayaa. Wa kaana lahu, waxaanu u noqonayaa dikrigaa uu laba yimi maalintaa uu la yimi xirsan, xifdi iyo ilaalin buu u noqonayaa min ashaydaani, shaydaanka, shaydaankiina uu kaga badbaadayaa yowmahu, maalintaa uu dikrigaa la yimi, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysanayo, ilaa galab ka gaadhayo. Waa maalinta adigu oo dhan shaydaanna ma hadlaynayo, shaydaan ma waswaasinayo, waa laga xafidayaaba. Walam yaati, lama imanayo, axadun axadna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, afdala, wax ka fadli badan mima jaa bihi, wuxuu ninkaasi laba yimi maalin kasta 100 goor odhanayay laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lahu ilaa aakhiriha, ilaa axadun, axadun mooye, camila sameeyey akthara min dalika, intaa wax ka badan. Bal qeyb kale xadiidka way noogu sugan tahay. Horta waa dee fadli aada u weyn oo iska yaa dembi dhaaf badan lagu helayo, ajri badan lagu helayo, oo waxa weeyaan arrinku ay tahay un yaa raqbaynaya, yaa ku camal falaya taas, oo bal matalan ajrigu waa badanyahy. Arrin kalena way jirtaayo, waa wardigii raatibka ahaa weeye ruuxu samaysanayay. Waa wardi aan kaaga baahnayn sheekh inaad ka qaata fulaan iyo fulaan iyo sheekh hebel inuu ku siiyo. Nebi Maxamed baa ku siiyey, Nebi Maxamed ayaa wardigan ku siiyey, isaga ayaan ka qaadanaynaa. Ajriga intaa leegna waa leeyahay, taasna waa leeyahay. Bal waxa weeyaanuun dee waa arrinku inagu halkaa inaynu dhegaheenna iyo qalbigeenna intaan u furno raqbo yeelano. Dikriguna wax culus maaha, waa wax ruuxu dariiq isagoo mara, isagoo jiifa, isagoo taagan, iskaba isagoo iska fadhi, si kastaba uu laba iman karo. Xataa dee Ilaahay in badan oo la xuso, iyadoo acmaashii salaadihii iyo xataa kayfiye gaara loo jideeyey marka dagaal lagu jiro, hawl waxyaalo qaarkood, acmaasha qaarkood ay tartiib kaaga baahan tahay, isagu tartiib kale kaagama baahno. Waa taa iyadoo dagaalkiina lagu jiro, ruuxii uu dagaalkii ku jiro la faray in dikriga Ilaahayba uu badiyo, waa dikrigii Ilaahay. Haddaba maxaa dikrigan ku sugan? Waa 100 goor horta la helo. Waxaan leenahayna 100 goor baa rasuulka Ilaahi fii kulli yowm baa xadiidka inoogu sugane. Maalintii waa mudlaq, hadduu subax kala yimaado iyo hadduu galab la yimaado iyo hadduu dhexda kala yimaado, horta ajrigan waa helayaa. Laakiin maxaa mudan? Inuu maalintiisa ku bilowduu subax la yimaado, waayo inay maalintii oo dhan shaydaan buu xirsi kaga sugnaanayaa baa la yidhi. Hadduu intii hore ka tago waqti galaba, dee intii hore o dhan shaydaan markaa xifdi iyo xirsi kagamuu sugnayn. Si uu haddaba uu noqdo xirsigaa shaydaan ugaba sugnaado Oo bal matalan taa maalintiisna khayrkaa ugu bilowday inuu bilowga hore kala yimaado. Daahirka xadiiskuna markaan laftigiisa eegno, hadduu googooyuu kolba 10 la yimaadana ajrigii waa yeelanaya, walo ay mudan tahay de inuu israaciyo, waayo 100 goor maalin la yimaada la yidhi, maalintii dhexdeedii hadduu intaa kaleba yimaado dee way u noqonaysaa ajrigii uu helayahay. Laakiin waxaa mudan isagoo isba raaciya maalinta gelinkeedii hore, si uu faa'iidada uu leeyahay dikrigani maalintiisii oo dhan ba uga wada faa'iidaysto. Bal markaa taas baa mudan oo bal waxa weeya dikrigan taasi iyadu waa mid xadiidka kolley waxyaalahan ka qaadna aan kusoo yarlaamay. Arrin kalena way jirtaayo markii dhoweydna aan ku yar joogsadayoo xadiidka maxaa inoogu sugan? Walam yaati axadun yowma alqiyaamati afdala mima jaaa bihi ilaa axadun camila akthara min dalik. Ruuxna lama yimaado maalinta qiyaamaha wax ka fadli badan waxa uu ruuxaasi la yimi, ruux wax ka badan sameeyey mooye. Oo markaa taasna intana waxayna tusaysaa taaliishan ruuxu hadduu 100 goor wax ka badan uu maalintii yidhaaho, ajrigan halkana uu ku sugnaanayaa, intan siyaadada ana ajrigeedii uu helaya. Oo intan ajriga 100-ka goorna ma aha markaa rakacaadkii salaada iyo dahuurka iyo umuuraha xadda leh ee xadda haddii la dhaafiyo arrintu noqonayso ka kacay noqonayso ma aha. Ee hadduu 100 goor wax ka badan la yimaado, 100kii ajrigiisan aan arkaynana wuu yeelanayaa, dee intii ziyaadada ahaydna ajrigeedii uu yeelanayaa. Waa daahirka xadiidku markaa taas uu yahay wey. Oo markaa aan ka dhigno in ilaa axadun camila akthara min dalik oo taariishan ah, waana ada ixtimaal taas. Waxaa kaloo iyadna muxtamila iyadoo ay tahay in macnaa ziyaadada loo jeedo aan dikrigan loo jeedine camalkii kale iyo daacaadkii kaloo daaco kaloo ka badan buu laba yimi, taasba ay tahay. Ama se dikrigan ha noqoto ama keyrkii haba noqoto, wax intaa ka siyaadsan in ruux laba yimaado, bal taasna waa ixtimaal. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagu ixtimaalka uu ka dhigo inuu kasii muuqashada badan uu yahay waa ruux ziyaado un la yimaado, ama dikrigan ha noqoto ama camal kaloo khayra haba noqoto, oo kaasi ka dhiga ka adharka ahe. Bal waxaan leenahay laakiin daahirku waxa weeye inaanay xad ahayn aan la dhaafi karin 100-ka goor. Haddii la dhaafo iyadna ajrigii intii ziyaadada ahayd waa la helayaa. Maxaa kaloo xadiidka inoola socda? Waman qaala ruuxa yidhaha subxaana allahi wabixamdi, waatii marka dhoweyna aan soo maray, 100 maratin 100 goor yidhaaha, xudad khadaayaahu, dunuubtiisa waa la daadiyaa, walow kaanat mila zabad albaxri, badda xumbadeedoo kale haba noqoto. Macnaa farabadna waxay ka qabto kollena waa dunuubtii sakaa'ir tahay. Bal markaa xadiidka iyada umuuraha inooguba sugan waa tarqiib iyo boorin laynoogu boorinayo inaan dikrigan laasimno tiradan leh, oo dee maaha maalin waxa la yimaadee aan ka dhigano raatib iyo wardi taama. Ruuxu isagoo dariiq maraya shaqadiisii kusii socduu la odhan karaa, isagoo jiifa ayuu iman karaa, waa wax sahlan sida loolaba yimaadaa. Bal markaasna saan nidhina maalinta bilowgeedaa mudan, walow haddii uu waqti kale la yimaadana ajrigan uu helayo. In waxaa kaloo iyadana marka la eego xagga tasbiixdana, dee faa'iidaha badan ee ninka dembigiisii hadduu xataa biyaha badda xumbadeeda laba mid yahay, kol haddii laguma dhaafayo, bal subxaan ullaahi wabixamdi oo iyadna 100 goor la yidhaahaa, ajriga badan iyo fadliga badan ay leedahay. Marka markaan eegno camalka waqtiga yar uu kaa qaadanayo iyo ajriga uu leeyahay, dee waa wax aada iyo aada u weyn aan mashaqana lahayn. Xagga acmaasha kale iyo barhkood howl adag iyo tacab iyo daal ay kaaga baahan tahay, tani wax rafaad iyo daalle maaha, ajriguna taasuu leeyahay markaa lagu dadaalo. Sheekhu marka alfaadu inoo sharxayaa wuxuu uhi qowluhu cadlu cashri riqaabin, dee waan soo macnayne. Alcadlu xaggii luqadu inoo sheegaya bilfatxi, marka la yidhaha alcadl caynta la fadxiyo, almithlu waa shayga waxa la midka ah, iyo wamaa caadala shaya min gayri jinsi, shayga wixii la mid ah ee nadiirkiisa waxaan jinsigiisa ahayn. Ujeedadu shaygan wax kaloo u dhigmo laakiin aan isaga naftiisan iyo noociisan hayne nooc kale ah, taas baaba cadli lagu magacaabaa. Wabilkasri marka haddii la yidhaha alcidlu laba yidhaahana, maa caadalahu min jinsi, waa waxa shaygan u dhigmaya ee laakiin noociisan iyo jinsigiisan isagu ah, wa kaana nadiirahu isaga nadiirkiisa ahaaday, kaasna waa la yidhaha. Ujeedadu alcadl iyo alcidlu buu kala farqinaya. Alcadlu waa shayga wixii la mid ah ee laakiin aan jinsigiisa shay kale weeye oo isagii u dhigma nadiirkiisa noqonaya. Haddii alcidl la yidhaahna waa shay isagii u dhigmaya, weliba waxan uu isagu yahay un isna ah jinsigiisaasa. Waqaala albasriyuuna, ama culimadii reer Basre iyagu waxay yidhaaheen Alcadlu waalcidlu waa luqataani maaha, waa isla macnowna, waa laba luqo oo wahumaa labadooduba almithlu waa shayga wixii la mid ahaa. Markaa 10 qooroodoo la xoreeyo ajrigeed buu yeelanayaa wey. Warawaa Muuse Aljuhaniyu can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi qaala. Muusa Aljuhani, Muuse bnu Cabdilaahi baa la yidhaah, Ibnu Cabdiraxmaanna waa la yidhi. Juhanina waa reerkoodii reer Juhayna, waa nin reer Kuufa ahaayo dadkii lagu kalsoonaa, hiqa oo caabidna ahaa. Waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Cid saxaabuu arkay ma jirto, walow dee uu ku soo dhowaaday malaa barhkood xagga in waxa ka wariya. Bal Abu Daa'uud iyo Bukhaari mooye intooda kale waxbay ka wariyaan, Muslim iyo saddexaa kale asxaabu sunan. Isagu waa ka. Amaa Muscabkan saxaabigii jaliilkaa Sacd ibnu Abi Waqaas baa dhalay oo waana nin kutubta lixdaana ku sugan, taabici dhexana ah. Isna waa taabicuun, waa taabici mee dhexe isagu. Haddaba Muusa Aljuhani yuu ka warinayaa xadiidka? Muscab ibnu Sacad. Sanadkii buu qeyb kale inoo sii sheeg, waayo kalaam baa meeshan uu soo celin doonaa Muuse iyo riwaayadu. Tan buu awal hore dee ama saxaabigu ka bilaabi jiray ama kolkol taabicige, imaka waa kan nin atbaacu taabiciintii oo sanadka dhexdiisa ku jirayna soo qaaday. Arrin baa jirta uu soo celin doono, saasuu isaga Muuse Aljuhani imaka halkan uu soo qaatay. Arrintaasaan arki doona. Qaala wuxuu yihi markaa aabihii buu ka warinaya Sacd ibn Abi Waqaase: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay agtiisa. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: ayacjizu miyuu caajizayaa axadukum, oo miyuu ka caajizayaa axadkiin, ruuxa idinka mide, an yaksiba inuu kasbado kula yowmin maalin kastaba alfa xasanatin, 1000 xasano? Saxaabadii buu rasuulka Ilaahay arrinkan ku yidhi la fadhiiday. Oo miyuu axadka idinka midi kari waayayaa, ka caajisayaa? Ma wax culus bay ku noqon oonu karahayn maalin kasta inuu 1000 xasano kasbado? Intaas miyuu kari waayaya? Intaa miyuu ka caajisaya? Dee 1000 xasano way fara badan tahay, iyagii way la weynaatay, see 1000 xasano ay ku helayaan? Fasa'alahu saa'ilun, nin baa weydiiyey min jalasahi, dadkii la fadhiyey kaba mid ahaayo, wuxuu idhi: kayfa seebuu yaksibu u shaqaysan oo u kasban axadunaa, midka annaga naga midi, alfa xasanatin, 1000 xasano maalin kasta, ama maalintiisabuu 1000 xasano dee uu samayn karaayo oo u kasban karaa? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: yusabixu miata tasbiixatin, 100 goor buu subxaan Allah odhan, ama subxaana Allahi wabixamdihiba 100 goor buu odhan. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qori alfu xasanatin, 1000 xasano. Oo maxay tahay? Dee Ilaah baaba Qur-aanka yidhi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ninka xasano la yimaada inta ugu yaree loo qoraa waa tobankeed, 10 xasanaa loo qoraya, weliba waa inta ugu yar. Kolkol waa tan Qur-aanka xataa ay dhacday 700 oo dacfi dadka dee fii sabiilaahi xoolahooda ku bixinayo oo kaliya 700 way gaari kartaa, in 700 iyo 10-ka udhexeeyay noqonaysaaba, ee waa inta ugu yari waa 10. Marka ruux hadduu 100 yidhaaho, 100 marka 10 ku dhufato intii looga dhigay maxay noqon? Waa 1000 xasanad. Boqolkii subxaan Allah aad tidhi ama subxaan Allah wabixamdi, marka mid kastaba 10 lagaaga dhigo xasano, 1000 xasanay maalintii kuu noqdeen. Way fududahay markaa gees marka hore tiradaa badnayd iyo see loo heli karaa ee dariiqad ku kasbaysa waa intan, waa 100 tasbiixo bes, 1000 xasanay kuu noqotay. Marka fa yuktabu lahu alfu xasanatin aw amase yuxadu canhu alfu khadiya, amase waxaa lagaga daadin 1000 gefo uu la yimi ayay kafaaro uga noqon oo lagaga daadin. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidka la gaar noqday. Bal xadiidkana maxaa inoogu sugan? Tasbiixdu fadliga badan ay leedahay, way fududahay, waa shayga carabka ku fudud, sida xadiid bay inoogu soo socda, wax culaysa aanu ku keenayn, haddana ajrigaasi badan yahay. Arrinta kale xadiidka inoogu suganna waa xasanada dee uu yaraan, waana dee intii Qur-aanka inooguma timi, waana inta ugu yare in xasanadii ruuxu hadduu sameeyo xasano Ilaah daraaddii u sameeye, mid keliya looma qorayo, in 10 looga dhigayo, waana inta ugu yar. Ma jirto ruux xasano sameeyo oo Ilaahay daraaddii u sameeyey oo wax lagu celiyaa meeshii aanay jirinoo xasanadii un xasano loo qorayo. Sayi'ada iyo dembiga ayaa hadduu hal sameeyey hal un loo qoraa, lama kordhiyo isaga, laakiin xasanadii ugu yaraan waa 10, in ka badanna waabay u gaari kartaa. Bal maalan taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Marka ama 1000 xasano ayuu heli oo loo qori boqolka, ama 1000 baa lagagaba daadin sayi'o iyo khadiyo. Infarada bihi Muslim.
Alxumaydiy waa wuxuu Muusa Aljuhani imaka halkaa u soo qaata, imaka inoo bilaabmaya ee uu sanadkii dee uu sii dhaafay taabicigii. Xumaydi baa wuxuu yidhi, kale Xumaydi waa imaam a'imadii diinta kaba mid ah, xaafid ah, faqiihna ahaa, adiibna ahaa. Kolley waa Ibnu Xazm tilmiidkii la arka, madhabkiisana waa qabayba. Waa dadkii a'imadii reer Andalus, bilaada dee islaamka kaba baxday iyadoo 8 qarni lagaba talinayo wadankan Spain la yidhaah dhammaantii qayb Burtuqiis ama Burtuqaal kaba mida, bal dee waxaa la gaadhay waxa weeyaan xuduudda Faransiis badna waa la joogay 8 qarni eh. Bilaada waa dadkii halkaasuu ku dhashay, halkaasuu ku koray, laakiin markii dambe waa yimi bilaadii kale Carbeed buu yimi oo dee Baqdaad iyo dhulkaas waa joogay. Waa nin magaciisa laba yidhaaho Maxamed Abu Cabdilaahi Maxamed Xaafida Ibnu Abi Nasrin Alxumaydi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aljamcu Bayna Saxiixayn. Waa kitaabka hadalkana ku yaalo Aljamcu Bayna Saxiixayn, oo Bukhaari iyo Muslim buu isu geeyey, axaadiistoodii buu isu geeyu kitaab keliya ku ururiyey, isagoo hab masaaniid uba bedelay. Bal dabca imaka aada u faakhira oo la madbaceeyo Aljamcu Bayna Saxiixayn, afar mujalad ku madbacaysan baa jirte, laakiin de habkii iyagu ay ku wadeen ine wuu isu geynayaane waa ka bedelayo. Bal imaka habku sameeyey waa habkii masaaniido. Wuxuu ku bilaabaa masaaniid alcashara, Abubakar buu horeysiiyaa ilaa Sacadna waa xagga tobankiibuu kaba mid yahay xadiidkanoo xaggaasuu kuba jira. Markaa waa juska horu imanaya. Markaas siduu samaynaya, saxaabiga markuu soo dhigto ayuu axaadiistiisii muttafaq ahayd ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen ayuu horta soo dhiganaya labada saxiix ku sugnayd. Markuu taa yidhaa almuttafaq ayuu haddana odhanaya afraad albukhaariyi, wixii Bukhaari la gaar noqday buu dhiganaya. Haddana markuu kaa ka baxo ayuu afraadu Muslimin ayuu dhiganaya. Raggaa weliba axaadiistoodu badantay dee jamaaco ayay noqonaysa. Xataa saxaabigan imanka markuu saa u soo dhigtay, markuu almuttafaqu caleyhi dhigtay 15 xadiis buu dhigtay. Haddana Bukhaari afraaddiisiyo shan xadiis bay noqdeen. Muslim buu dhigto xadiidkani kuma jiro oo xadiid ka horreeyeyna Musani waa warinayo, ilaa 18 bay noqdeen. Marka maxaa soo baxaya? Saxaabigaasi axaadiidta saxiixayn imisuu ku leeyeyba habkaasay kuma soo baxaysaayo, saas bay tahay oo markaa weeye. Bal markaa waa Aljamcu Bayna Saxiixna, waa kitaab inoo madbacaysan. 488-kii buu imaamkani dhintay. In yar haddaan kuba joogsano, waa dadkii dee marka la eego ka zuhdi ahaan iyo cilmi ahaan iyo waqtiga ilaalintiisa iyo taasoo kale, waa dadkii aada iyo aada uguba shuroobay. Bal haddaan wax yar ka soo qaado, kale waxyaalahaasna xaafis bay noqdaan oo ruuxii daalibka ahaaye isagu dhulka Oroba ayuu dee ku dhashay, ku koray, waa dhul qabow. Wuxuu yimi bilaadii Ciraaq oo dee inaga kulo kuleylkeedu 50ba gaadho oo raaxadan aan haysanayo imaka mukayif baa inoo shidii, marooxadii waxaasna aanay jirin oo kale, oo kolkol ninku hadduu helo mirwaxada iyo baashii laysku balfin jiray artay tan la luli jiray mari qaarkood hakada walaa sagaashanadii markii koraanku aadu gogo-ayo dadku ay haysaysay, taasoo kale ayaaba ahayd raaxo oo xataa nin aimadaa hore kaba mid ahaa, waan filayaa inuu reer Ciraaq ahaayo, isagoo mirwaxadaa sheegayuu lahaa umirwaxatin marka umirwaxatin walba tusiiru kula hamin 3 ashhurin, turawixu kula hamin 3 ashhurin laa budda minha. Baashaa yar buu sheegaya, taasaa u mirwaxadaydoo hamigii iyo dhibtii bay kaa kaxaynaysaa, 3 bilood lagama maarmo buu leeyahay. 3 bilood taa kama maarmayso. Deetu saddexdii bilood muxuu ka dhigay? Xusayraanun watamuusun wa aabu wa fii ayluuna yuqni llaahu canha. Xusayraan waa bisha lixaad, Tamuusna waa ta toddobaad, dee aabna waa ta sideedaad. Saddexaasuu leeyahay lagama maarmayo. Wa fii ayluul, ayluul waa Sebtembar, yuqni llaahu canha, iyada dabayshii hawadii baa soo dhacaysa, ilaah baa markaa kaa furoodaya iyadii waatay lahayn heerkaasay joogeen. Imaamkan baan uga jeedaa waxaa lasoo naqliyey waa say waqtigoodii kulaylna aanu cilmi dalabkii iyo taas iyo qoraalkii uga mancinayn, qabowna aanu ugaba mancinayn, halkii barhkood lahayn walaa khayra fii man caaqahu xarun aw bardu. Ninka dalabkiisii cilmi kulayl ama qabow de ka manciyey, ka hor joogsado, yihi dhulkaa kulul ama qabow baa jira, kaasi khayrba ma laha ay lahaayeen, walaa khayra fii man caaqahu xarun. Markaasa waxay soo naqliyeen oo Baqdaadna way ahayd, kuleylkaasuu joogo intuu tashti waa ijaano biyo ay malaa dee si uun aan kuleyl ahayn oo mala muddo la yarkaadiyey intuu dhex fadhiisto, isagoo dee wuxuu yar dalbayaa qabow ayuu markaas wax qorayay. Waa kutubtii ay gacantooda ku qorayeen, biyahana waa ku fadhiya kulaylka daraaddeed. Waa taasoo halkuu mala Ibnu Faris lahaa wey.
Ida kaana yu'diika xaru lmasiifi wabardu shita wayubsu lkhariifi wabardu shita wayulhiika xusnu zamaani rabiici faqul faakhuduka lilcilmi qul mataayo. Haddii kulaylka dhibkiisu uu dee kaa hor joogsanayo cilmiga dalabkiisii, qabow markay dayrtii iyo dabaysheedii waxaasna engegeedaasna ama yubsigeedu kaa hor joogsan, qabowga jiilaalu kaa hor joogsan, marka dambena gugu marka ay tee dhulku wada ubax noqdo, taasi ay ku jeedinayso. Wayulhiika xusnu zamaani rabiici faqul faakduka lilcilmi qul lii mata. Bal waxaad ii sheegtaa goormaad cilmiga baranaysaa? Haddii waxaas kula midba geesuu kaa jeedinayo cilmiga goormaad baraado, taasay xaaladiisu ahaydoo waa Xumaydi. Ashcaartiisa fiican ay noo soo naqliyeen waxa kaba mid ahaa, waa isagoo dee weliba xaalkiisiina kollay ahaydoo: liqaau nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiila oo qaalin. Dadka la kulankoodu wax faa'iiduu leeyahy ma jirtoon ahayn saasaa la yidhi iyo saasaa la yidhi, taas oo kale. Fa aqlil min liqaa'i nnaasi walba oo de waxaad iska yaraysaadoo dee wixii aan ahayn shay adigu ama waxaad u baahan tahay oo xaal qaadashadii waxbaa shadri baa iga yar maqane, wixii aan tahayn oo hadaladiisiiba kaa midaya. Bal Xumaydi waa ninkaas saaxib aljamc bayna saxiixayn ayaa muxuu yidhi: haakadaa xadiidku sidan buu huwa fii kitaabi Muslimin. Waa cibaaradan buu eegaya, eeg, waa cibaarada eegta. Fayuktabu lahu 1000 xasana aw waa halkaasoo aw la geliyo, aw yuxadu oo ama 1000 xasan uu heli ama 1000 khadi'a lagaba daadin. Taas saasaa kuba sugan fii jamiici riwaayaat Muslim, riwaayaadkiisa dhammaanteed, can Muusa, Muusahan weliba Muusa Aljuhani, oo maxay ah aw yuxadu oo awdan dee tanwiic keenaysa, ama tan inuu heli ama tan uu heli ayaa Muslim riwaayaadkiisa ku wada sugan. Qaala Albarqaaniyu, koley bacdan waan fadxinayaaba, bal Barqaani isagu wuxuu yidhi, waa nin kaloo isna imaam ahaa, waa xaafid, waa faqiih, isaguna imaam ah, Axmed ibni Muxamed baa la yidhaahaa. Dadka u sheekha waa Bayhaqi iyo Khatiib iyo Suuri iyo Abu Isxaaq Shiiraazi iyo qolooyinka ayuu sheekhoodiiba yahay oo sheekhoodii ahaa. Waa nin Shaaficiya almadhabna ahaa, tasaaniif sheekh alfuqahaai walmuxadisiinna ay kaba cabiraan. 425kii dhintay. Taas kolley meeshana waa nisbo imaamkaa weeyo, tarjamo fiicanna siyar kule isaga iyo labadooduba way kuba leeyihiin. Bal waxyaalaha qariibkay soo naqliyaan in tarjamadiisa siyar ku sugan Barqaani, iyaguna waa xirsigoodii bay iyadna tani tilmaamaysaa. Malaa magaalo Isfiraayiin la odhanayuu soo galay kolley sheekh Bishr bin Axmed Isfiir, adigu sheekh buu u socdayna ama dee sheekhyadii magaalada inuu wax ka qaato xadiid baanay ahayd. Markii dambe kaasaa u badnaa. Markaasaa wuxuu watay 3 diinaar iyo hal dirhama. 3 diinaar waa dahab iyo dirhamkii fidada, intaasuu dee adduunyo watay. Waana ninkaa xerowga ah soo rixleeye, rixlada kuma jira. 3dii diinaar baa lumay, ka lumay, waana rixlu ku jira, hal dirham baa u hadho. Markaasaa muxuu yidhi, nin khabaasa waa kuwan dee furanka iyo waxaa khubsiga duba ayuu dirhamkii u dhiibtay. Muxuu kula heshiiyey? Inuu maalinba u soo doonto laba xabadood oo rakiifa, laba khubsiya, engeegaasuu iskagaba cunaya. Markaasaa sidii markuu dhiibtay ayuu labada xabadood buu qaataayo. Sheekhaasna waa u tagaa jus axaadiistii badnayd ee uu warinayay, jus ajzaada kaba mida. Alajzaa alxadiisiyana markay leeyihiin intaasoo jus iyo jus ay ka cabiraan, waa ilaa 20 waraaqood bay ahayd juska xadiisigu yahay. Aljus alxadiisi ilaa 20 waraaqood weeye, ma haddee juskan iyo mujalad ka weyn ayuu qaadanayey. Markaasuu qoranayo, galabtiiba waa dhammaynayay. Inagu imika waxaa laga yaabaa risaaladan yare Kifaayat Lmutacabid waa jus xadiisiya un, jus xadiisiya haddaanay kaba yaraanba waa dhameeya gacantii. De markuu 30 jus sidii ku qortay, malaa suu Dahabi yidhaahna khubsigooda aad u jabnaayo oo u jabnaaye, 30 cisho markii uu midba jus qoranayo, dee kaasna ka dhegaysanaya, isagii gacantiisu ku qoranaya, maalintiibu kuma dhammaynaya, ayay intii godo maalintiibuu ka baxay magaaladii. Maalintii ayaa dee wixii way dhammaadeen, cid filaysaana ma jirtee, ayuu kaba tegay. Waa Barqaani baan u jeedaa. Haddaba Barqaani baa wuxuu yidhi: wa rawaahu Shucbatu, xadiidkan Shucba waa wariyey, wa Abuu Cawaanata, Abu Cawaana waa Wadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri, wa Yaxya ibnu Saciidin Alqadaanu. Dhammaantood Muusay kaanay ka wariyeen, Muusahan Juhani bay saddexdan kaba wariyeen. Dee sheekha Muslimna nin kaluu ahaayo Muuse kaba wariyey qolooyinkaasi. Faqaaluu waxay yidhaaheen: wayuxaqu bigayri alifin. Intan Imaam Nawawi Riyaadkana xadiidka waa kusoo naqliya markuu xadiidkan soo dhigtay, sharaxa Muslimna sharaxuu kusoo naqliya ee wayuxaqu, walow nuskhadayda iyo halkan can Muusadaas can Yaxya ay dhacday, kolley waana khada un nuskhadayda kuba sugane. Wayuxaqu bigayri alifin, oo markaa macnuhu muxuu yahay?
Muusa Aljuhani dad baa ka wariye kala duwan. Muslim riwaayaadkiisa kitaabka oo dhan markii la eegay, dee isagu ninbuu kaba warinayay, Muuse ka sii wariyey baa sanadkiisa ku sugnaaye, aw baa taalay, aw yuxadu. Laakiin qolooyinkii kale Muusa Aljuhani la kulmay ee weliba raggan waaweynaa kaabirta ahaa, waa Shucbo iyo Abu Cawaano iyo Yaxya ibnu Saciid iyo raggii xufaadda ahaa, iyagu siday xadiidka u wariyeen, fa yuktabu lahu alfu xasanatin wa yuxadu canhu, labadii baa laysugu darayaa markaa dee aliftii markaa ma jirto, 1000 xasanaa loo qori, 1000 khadiicana waa laga ridi. Waa taas wey, waa fadli weyn. Bal xadiidku markaa ta iyada dee waa taa xadiidka fawaaiddiisa waan soo sheegnay. Warawa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Kolley saddex xadiid baan saraacinaya wada tasbiixda un ah, fawaaiduna ay taa wada tahay uun. Bal rasuulka Ilahi wuxuu uhi: kalimataani, laba kelimo oo khafiifataani ku fudud cala lisaani, carabka marka la eego si dhib yar buu carabku u odhanaya, haqiilataani fi lmiisaani, xagga marka la eego miisaankana dee markayna acmaasha waa la miisaamaa, way ku culus yihiin oo waa wax culays weyn bay ku noqonayaan. Xabiibataani ila raxmaan, ilaah raxmaanina waa kuwa xaggiisa loo jacayl badanyo, Rabbi jecel yahay, waa iyaga iyo dee qaa'ilkooda ku qowlaye isaga kuba xusaya. Waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaas wey macna waa kelimaadkaas dhibyaraanta aad ku odhan, dariiqa adigoo maraya aad odhan, carabkii waa taasoo sahlan baad ugu odhan, laakiin ajrigooda badan, Ilaahayna waa jecel yahay ruuxa dee isagu laba imanaya. Waa tan kolley kelimo laba kelimo kaba cabiray, waana dee kelimaad oo subxaan Allahi wabixamdihina waa saddex imsa saddex kelimo, subxaan Allahi alcadiimna waa saddex kelime. Laakiin de waxa weeyaan wakiilmatun biha kalaamu qad yuamsaa u lahayna Maaligoo kale kolkol san laa ilaha illa Allah waa kalimatu tawxiid la iyagoo kelimaade waa kelimaad weeyaan oo kalaam bay adigu yihiin halkane waa ajrigaa badan bay leeyihiin. Marka waa boorin laynagu boorinaya inaan tanna laasimno, waayo way fudud yihiin sida loo odhanaya, ajrigoodna waa badan yahay. Labada xadiidee kala raacinaya waqtigu haba qaadhay. Warawa Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa naquula inaan idhaaho subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar wa axabu lkalaami ila Allah iyagune ayaa axabu ilaya, anigu aan xaggayga looga jacayl baday oon ka jeclahay mima dalacat caleyhi shamsu, cadcaddu waxay u soo baxdo oo dhanba afartaa kelimaan ka jeclahay. Waayo waxay cadcaddu u soo baxday adduunyo oo dhamme waa shay faaniya, waa shay dhammaanaya. Tanna waa ajrigaa badan, miisaankii ku culus ee aan dhammaadka lahayn, dembi dhaaf lagu helayo, xasanaad badan iyo rafca darajaadna laguba helayo. Warawa Abu Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirkum, ma kuugu warama? Abudar buu ku odhanaya, biaxabi alkalaami ila Allahi tacaala, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay. Qultu yaa rasuula Allahi akhbirnii, iigu waran, biaxabi alkalaami ila Allahi tacaala. Faqaala ina axaba alkalaami ila Allahi tacaala, kalaamka Rabbi ugu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi. Waa tan marar baynu soo maray, taas weeye. Marka intaba fadliga tasbiixda iyo bal markaas ayaa inooguma sugan iyo ajriga badan ay leedahay iyo dee arrinkuna dee waa inaan ku camal fallo un. Infarada bihi Muslim. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.